Jaaliyadda reer Awdal ee degan carigan Ingiriiska ayaa waxa uu sameeyey xaflad casho sharafa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay oo ku sugnaa waddankan Ingiriiska. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal iyo aqoon-yahan. Halkaa waxaa hadalla qiimale kasoo jeediyey wafdigii uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka tirsan jaaliyadda reer Somaliland ee degan carigan Ingiriiska. Xafladiina waatan.
Aan ku soo dhoweynayno madaxweyne ku-xigeenkeenna iyo wafdiga uu hoggaaminayo. Waxaan leeyahay, madaxweyne, ku soo dhowow adiga iyo wafdigaaga qiimaha iyo qaayaha badan ee aragtidoodu wanaagsan tahay. Ku soo dhowaadaan idin leenahay. Waxaan arkayaa xildhibaanno badan oo reer Awdala, waxaan arkayaa xildhibaanno badan oo Soomaaliya arkayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Anugu waxaan ku hadlayaa magaca reer Awdal iyo Selel iyo Gebile intaba. Dhib iyo dheefna oo wadaagnaa. Waxaan leeyahay, anoo intaas magacooda huwan ahna guddoomiyaha guurtida Awdal ahna, waxaan leeyahay ku soo dhowaada wafdiga iyo madaxweynihiisa, qalbi furan iyo quluub wanaagsan baan leenahay.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku, ee wasiirada iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo xildhibaanada, ambasadorka, suldaanka iyo odayaasha kaleba. Gogoshan maanta la fidiyey ee sharafta leh ee siday runtu tahay aniga maanta ii kow ahoo gogolo hore dee iyo wafdiyo badan oo inoo yimi intuba waa jireene, ragga maanta ugu badan gogosha tan ee fadhiya waa ragaannu filaynay siday runtu tahay oo in badan aanu la'ayn. Maanta waxaan leeyahay dee madaxweyne ku-xigeenno iyo madaxweyneyaal horeba way inoo yimaadeen. Maanta madaxweyne ku-xigeenkii mar hadduu yidhi Samaroonow rigdhe oo aan rig tidhaaheen, waa si wanaagsan baannu annaguna idiin soo dhowaynaynaa. Walaalayadayaa tihiin, ehelkayaa tihiin, waxaannu aragnaa wax fara badan oo na farxad gelinaya. Qodob baan ku darayaayoo waxaan leeyahay, madaxweyne ku-xigeen, waa adiga naga tegaye, guddila'aan ha nagaga tegin, annaga iyo qoladayada isku kaaya sii xidh.
Marka geediga dhabta ee loo socdo inaynu dhammaanteen u socono aakhiro weyn, intaa wanaajisano ayaa ah inaynu priority siino, dhammaanteen aynu isxasuusino. Intaa waxaan u dhaafi munaasabadan dadka soo agaasimay, Ilaahay ha ka abaaliyo, jaaliyadda reer Awdal ee degan UK, gaar ahaan London. Jasaakum Allahu khayr, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin. Mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad aad iyo aad weyn bay tahay maanta in jaaliyadii reer Awdal, wafdiga aan hogaaminaya reer Somaliland ka socday, aad iyo aad bay runtii farxad igu tahay inaad casuumaddan iyo maarata martisoorkan quruxda badan leh aad noo samaysaan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, waan idinka guddoonnay. Mahadnaqun baan u kacay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Si aad la socotiin, waa kaftanka waa lagu dhameeyey hawsha. Innagu waxaan nahay dad ku dhaqan reer Somaliland ku dhaqan. Somaliland waxay leedahayna dadkii go'aanka qaatay, dadkii koowaad baan ka mid ahay. Maalintii Burco go'aanka lagu qaatay ee dagaalkii sokeeye lasoo afjaray, go'aankii wadajirka iyo heshiiska iyo in Somaliland dib ula soo noqoto wixii ay 60kii ula tegtay koonfur, go'aankaa beelihii qaatay baad kow ka ahaydeen dad reer Awdal tihiin. Kuwa maantana ku far adag ilaa maanta kumadaana khasaarin ee waad ku dhisanteen oo waad ku dhaqanteen, dalkana waad ugu taliseen. Madaxweynihii ugu muddada dheeraa reer Awdal buu ahaa. Waxaa nasiib wanaaga amaan odhan kara inayn qurux badnayn dee maalintaan madaxweyne noqonnana inaan dalka jeclaano, maalintaan madaxweyne ku-xigeen noqono inaan dalka nacnayo dee inooma taalo, sababtoo Sababtoo ah wuxuu waa taayirkaa wareegaya. Dad inagu wada walaalo waxaan nahay isku wada ehela. Maraykan maanta nin ka talinayaay aabbihii kuma dhalan, aabbihii isaguba ku dhashay, aabbihii oo shan la galay kuma dhalan. Innaguna dadkaa is wada dhalay baan nahay. Dee waa garaantaa wareegayso maalina shantaa dhagaxee adeerkay sheegay. Dee maalinba nin baa jaaniska u helaya inuu madaxweyne noqdo, madaxweyne ku-xigeen qolaa jaaniska u helaysa. Marka waxa weeyaan dee talada qaranka iyo dalku way naga dhexaysaaye. Ninba maalintuu madaxda noqdo hadduu dalka jeclaado, maalintuu madaxnimada hayna uu dalka nacbo, taasi maarata inama dhaqayso. Waxayna dhaqayaa wixii jira ama dhaliil iyo is-canaansigu mar walba u jiraa adduunyada. Waa loo soo noolaa dhaliil iyo canaan iyo wax dhiman waa loo soo noolaa. Ninkay waxa saddexdaa ka baxsan wataa waxba iskuma nayna. Waxa weeyaan ninkii reer Somaliland reer Somaliland weeyaan, ninkii reer Jabuuti waa reer Jabuuti, ninkii reer Ethiopia waa reer Ethiopia. Wixii waxaa ka baxsan waa waxa dalkeena iyo dadkeena foodo gelinaya. Jabuuti, ninkii reer Ethiopia.
Cabdiraxmaan Shaqale, wararka TV-ga qaranka Somaliland ama London.